Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay maanta oo jimco ah, kheyrkeeda Allahna soo gaarsiiyo. Maanta waxaanu dul istaageynaa arrimo ku saabsan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, duufaantii iyo fatahaadii ku dhacday awgeed iyo dowladda federaalka siday ugu soo jawaabtay. Suxufi Abrona, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan ideelkiinba, waan dhowahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad horteena ku arkaysaan waa alaabo laga sameeyey beeyada, laga sameeyey fooxa, laga sameeyey iyo malmalka. Waxaadna ka heli kartaan Sucaad Silk Road dukaan la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Nairobi, BBS Mallka gudihiisa ayaad ka heli kartaan. Ciwaankana gadaal ayaan kugu soo qori doonaa meesha barnaamijkeena dhammaadkiisa. Waa tahay, dowladda federaalka ayaa codsigii maalin dhaweed soo jeediyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka kasoo jawaabtay, macaawino ayay u diyaarisay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano sidii macaawinadaas loo geen lahaa iyo waddadii loo marin lahaa iyo ciddii geen lahayd. Bal arrintaa noo faahfaaha.
Aad baad mahadsan tahay mar kale, waan dhowahay. Waxa weeyaan sidaad sheegtay, dhibaatadii iyo khayladhaantii magaalada Saylac ama duufaantii ku dhufatay iyo fatahaadii, sida uu sheegay wasiir Maxamed Xasan Bulaale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda federaalka, waxa uu sheegay qayladhaanteena waxay gaadhay waaxda ama hay-adda gurmadka qaranka, waana laga soo jawaabay runtii sida uu sheegay oo waa nasiib wanaag. Waxayna noo sheegeen inay hadda diyaar leeyihiin si deg deg ah saddex diyaaradood oo qaadaya 21 tan oo raashin isku jira ah. Marka intaasi waa hordhici. Dowladda federaalka waxay ku jirtaa dagaalo iyo arrimo badan, laakiin tanna waa dhiig joojin. Marka wasiirka intaasuu hadda inoo sheegay sida laga soo xigtay qoraalada uu soo dhigay barihiisa bulshada, waana uu ku mahadsan yahay runtii dadaalka uu sameeyey.
Waa tahay, sidee baad is leedahay, sidee loo gaarsiin karaa sida u dhaaqsaa?
Sida uu ku qeexay qoraaladiisa, waxa uu ka codsaday maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro, inuu dhinaca logistiga u fududeeyo. Marka waxaa la filaya inay halkaas soo mari doonaan. Sida caadiga ah, inta badan waxaa lasoo marayaa halkaa, inkastoo ay jidgooyo loo dhigto. Doorkan waxaan rajaynaynaa inay jidgooyadii Muuse aysan dhicin oo dadkaasi tabaalaysan raashinka dowladda federaalka ka yimid oo si toosa u gaaro oo aan la siyaasadeen ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Saan hore kugu sheegay, waxaad horteena ku aragtaan waa product laga sameeyey fooxa, malmalka, dhammaan xabagta Soomaaliya kasoo baxda oo dhan. Waxay faa'iido u leeyihiin dhammaan jirka, wasaqda ka saarayaan. Waxay kaloo faa'iido u leeyihiin qof kasta oo ku dhacay xanuunka kansarka, daawadiisii weeye. Fooxa waa daawo, fooxa iyo malmalka waa daawada kansarka. Waxaa kaloo ka mid ah kareemka wejiga la marsado, saliidda jirka la marsado, jirka qaleelka, noocyo badan. Waxaad ka heli kartaan Sucaad Silk Road, BBS Mall, Nairobi. Online keedan waad ka heli kartaan sucaadsilkroad.com, halkaas ayaa ka dalban kartaan. Waa product faa'iido u leh, waa dabiici ayaa laga sameeyey, 100% dabiici. Waa tahay, buuq ayaa ka socda oo Saylac, bulshada iyo bulshada meeshaa degan iyo booliiska iska hor yimaadeen. Maxaa keenaas leeda buuqaas xilliga?
Sida aan shalay sheegnay, runtii magaalada Saylac shalay waa tii aan ka hadlay in lagu xiray wiil dhalinyaro ah oo kasoo tabiyey wararka meeshaas. Maanta haddana shaqaaqo kala dhacday. Shaqaaqadani waa mid keeni karta gacanka hadal ama dhibaato keeni karto, dibna usoo celi karto yani in la isdilo. Dhaqaaqada waxaa ka dhacday baa leeyahay yar dhalinyaro ah oo tiktoker ah oo reer Lughaya ah, u dhashay beesha Bahawar Muuse Maxamed Case, ayaa waxa uu tagay magaalada Saylac. Waa nin tiktoker tiktokerka caanka ah. Dabadeedna wuxuu isku soo sawiray meelaha qadiimiga ah ee magaalada Saylac ama caanka ku tahay, deegaanadii Xaaji Kuul iyo Xaaji Khayre iyo Xaaji Diide iyo dhulka ay dhiseen oo dhulkeeda buursi ayuu isku soo sawiray. Sawirada iyo qiblateenka uu isku sawiray ee uu TikToka geliyey, sida la sheegaya, waxaa ka carooday dad reer Jabuuti ah oo meesha deegaan hadda looga dhigayo iyo madax asliyan Jabuuti iyo Etoobiya laga keenay, sida ay warbixintu sheegayso, oo magaalada Saylac jooga. Caradaasi markaa waxay keentay in wiilkii dhalinyaro loo adeegsaday, dhalinyarada ahaa, dhalinyaro dadkaasi kasoo jeeda Etoobiya iyo Jabuuti, dabadeedna ay damcaan inay dagaal ku qaadaan wiilkii. Markaa markiiba khayladhaan buu dirsaday. Bulsho ka agdhaweyd oo dee tolkiya oo dee dadka magaalada deganaa ahaa ayaa yimid. Nimankii baa la baacsaday. Baacsigii nimankii iyo khayladii baa isla badatay. Dabadeedna booliis baa yimid. Booliiskii iyo wiilkii tictorka karka ahaa gurmadkiisii ayaa haddana isku dhacay. Halkaa marka waxaa ka dhacay gacanka hadal iyo dhibaato. Hadda waxaa naloo sheegayaa Ninka booliska oo magaalada Saylac haysta oo u dhashay beesha Arab oo magaalada Hargeysa laga keenay inuu guuto ciidamaha dalbaday. Taa marka waxay dib u xasuusinaysaa dadka ama ay keeni kartaa magaalada Saylac oo hadda gurmadkeedii loo fadhiyo, dibindaabyo iyo dhibaato ku socoto, nidaamka Somaliland uu ragaadiyey, dowladda Jabuutina ay ugu darsantay, dad kale oo wadamo kale laga keenayna haddana ay soo galeen, qofkii iyo dadkii iska lahaa oo magaaladooda xayeysiisanayana in dagaal lagu qaado oo ciidan la keeno, waxay keeni kartaa inay soo dedejiso runtii in lagu kala baxo magaalada Saylac. Arrintu halkaasi hadda maraysaa.
Waa tahay daawadayaal, arrimahaas iyo waxyaabaha ka imaan doona waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij kale hadduu ilaa yiraahdo. Daawadayaasha qiimaha leh ee ina daawada, qaar ayaa subscribe sameeyey. Inta daawata ee subscribe sameynana waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan subscribe. Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta intaas ku gabagabeynaynaa. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.